Isniina ay soo galayso 9-ka Agast sanada 2020-ka. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu hayo idina aad ku dhageysan doontaan waxaa ka mid noqonaya wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya oo maamulka gobolka Banaadir ku wareejisay waxbarashada dugsiyada hoose, dhexe iyo midka sare ee gobolka Banaadir, kadib munaasabad maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, halkaas oo khudbado kala duwan ay ka jeediyeen madaxda wasaaradda waxbarashada iyo Villa Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyaha gobolka Banaadir u hadlana waxa uu ka yidhi:
Inaan la wareegno waxbarashada, kadibna aan waxbarashada dugsi hoose, dhexe iyo sareba aan ka dhigno mid bilaasha oo aan lacag looga qaadin ardada.
Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa nuxurka khudbadihii halkaa laga jeediyey. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku dhageysan doontaan qaar ka tirsan shaqaalaha ka howlgala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo maanta dhigay dibadbax cabasho ah, iyagoo ka cabanayay xuquuq ka maqan in muddo ah iyo sidoo kale tabashooyin la xiriira dhanka cadaaladda oo ay ka tabanayaan maamulada ka howlgala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb waxaa ka ah qodobada kale ee caawa barnaamijka ku jira.
Marka anaga shaqada ma kulihin, waxna nagama gelin nin ka xumaado iyo nin isaga maaragtay dad kale oo waxay iyaga markaasi ay soo cajalad ahaan usoo geliyeen ee isaga ka dhex hadlaysa. Laakiin annaga dad iimaan leh, diin leh, adduun iyo aakhira ee ku xisaabtamaya camalkooda.
Waa xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo sheegay in dano gaar ah laga lahaa mashruucii shalay la keenay golaha shacabka ee ku aadanaa sharciga galmada. Ma dhaba in ay sharcigan u ololeynayeen in laga hor aqriyo golaha shacabka qaar ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee heysta dhalashada wadamo kale, mise jiraan in dano kale laga lahaa? Culimaduse maxay ka yidhaahdeen in gole la horkeeno sharci looga hadlayo arrimaha galmada?
Shareecadu islaamkune ma ogola yacni dad gaara qaabka galmada iyo qaabka loo daaweeyo iyo markuu dhib ku yimaado, laakiin si babliga in la yidhaahdo galmada ha looga hadlo, anigu waxaan u arkaa dhalinyarada hala fasahaadiyo waay.
Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo la xiriira kulankii shalay iyo aragtida culimada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka ku dhageysan doontaan taliska ciidamada xoogga dalka oo muddo 24 saac kadib markii ay kasoo wareegatay qaraxii shalay Al-Shabaab ay ku weerareen qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka faahfaahin ay uga bixiyeen taliska ciidamada. Maxaa ka jira in gaadiid looga gubay qaraxii shalay Al-Shabaab ay ku ekeeyeen qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka dhismihii ay ka deganaayeen Muqdisho? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa taliyaha qeybtaas oo faahfaahinaya khasaaraha qaraxii shalay dhacay. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaad barnaamijka ku dhageysan doontaan. Waa Cabduqaadir Qoslaaye oo caawa soo saaray barnaamijka halkan ka tabinaya. Dhanka farsamada waa Maxamed Abuukar Cabdi Xasan. Gabagabada barnaamijkana waxaad ku dhageysan doontaan.
Dhulkayagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin.
Hagaag dhegeystayaal, heestaas uu ku luuqeynayay Cabdi Salaad Beerdilaacshe ee Dhulkaygii Sabool Maaha, gabagabada barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal.
Hagaag dhegeystayaal, mar kale habeen wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Goordhow ayaad maqli doontaan qaadaadhigidda qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegeysateen, balse waxaa intaa ka horeeya dhegeysiga wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa soo ururiyey halkan ka jeedinaya waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo dhanka farsamada ka qaabeynaya barnaamijka. Maxamed.
Mahadsanid Cabdiqaadir Qoslaaye. Munaasabad ballaaran oo maanta ku qabsoontay hoolka Sahal ee magaalada Muqdisho ayaa maamulka gobolka Banaadir kula wareegay maamulidda waxbarashada caasimadda. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, gudoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish iyo sihayaha xilka wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dalka Cabdulaahi Goodax Barre iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa imaaneysa kadib markii uu dhowaan is-afgarad uu dhex maray gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada oo iyadu markii horeyba gacanta ku haysay maamulkeeda. Is-afgaradkan uu maamulka gobolka Banaadir kula wareegay maamulidda waxbarashada caasimadda ayaa ah mid waxbarashada loogu daadejinayo heer gobol, iyada oo laga duulayo nidaamka federaaleynta sida ku cad dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyihii ciidamada madaxtooyada Puntland Gaashaanla Sare Cismaan Cumar Maxamed oo loo garan ogyahay Cismaan Etoobiyaan ayaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Taliyaha ayaa ku dhintay dagaal ilaa isaaka ka socday magaalada Gaalkacyo oo u dhexeeyay ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaad haystay warshada kabista. Wararka ayaa caawa intaa ku daraya in ciidamada madaxtooyada ay saakay dagaal kula wareegeen warshadaasi oo ay haysteen maleeshiyaad hubaysan. Saraakiisha ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in ay howlgal qorsheysan ay ku dileen ilaa iyo 16 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku jireen laba sarkaal oo sarsare. Saraakiishu ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaasi qorsheysan ciidamadu ay ka fuliyeen deegaanka Shaamgare oo hoos yimaada degmada Awdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen kooxo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Gaashaanle Axmed Maslax Xuseen oo ah taliyaha ururka 66aad guutada 14aad Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka ayaa tilmaamay in ujeedka howlgalkan iyo weerarka la socday uu ahaa sidii looga hortegi lahaa qorsho weerar oo ay Al-Shabaab ku damacsanaayeen in ay deegaankaasi ku weeraraan. Waa sida uu hadalka u dhigay Gaashaanle Axmed Maslax Xuseen. Dhankooda ururka Al-Shabaab weli maysan ka hadlin sheegashada weerarkaasi ee ciidamada militariga dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey dhimashada ugu yaraan 7 qof kadib markii dab xoogan uu qabsaday maqaaxi ku taala waddanka Indiya. Dhacdadan ayaa laga soo tabiyey aroortii hore ee saakay gobolka koonfureed ee Andhra Pradesh ee dalkaasi. Wararka ayaa intaa ku daraya in maqaaxida ay ka mid ahayd goobaha lagula tacaalo cudurka COVID-19 ee dalkaasi. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee dalkaasi ayaa sheegaya in uu jiro dhaawac dhowr ah oo la geeyey isbitaalada dowladda. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dabka ugu dambeyntii la xakameeyey. Wasiirka arrimaha gudaha ee Indiya Amit Shah ayaa dhacdadan ku tilmaamay dhankiisa mid naxdinteeda leh. Master Amit ayaa tacsi u diray ehelada 7 qof oo ku dhimatay halkaasi, isagoona caafimaad deg deg ah u rajeeyey dadkii ku dhaawacmay halkaasi. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii 8 qof oo ka mid ah bukaanadii uu soo ritay cudurka COVID-19 ay ku dhinteen dab ka kacay qaybta daryeelka deg dega ah ee isbitaal si gaar ah loo leeyahay oo ku yaala magaalada Hindiya. Ugu dambeyntii, dowladda dalka Afghanistan ayaa maanta ogolaatay inay xabsiyada waddankaasi ay kasii dayso 400 oo ah maxaabiista ka tirsan kooxda Taalibaan. Tallaabadan ayaana looga gogol xaarayaa wadahadallo nabadeed oo dhex mara labada dhinac si loo soo afjaro dagaalka Afghanistan ka jiray 19 sano. Go-aankan lagu sii deynayo maxaabiista ayaa timid kadib markii uu ansixiyey golaha sare ee dalkaasi. Waana intaa dhegeystayaal dhacdooyinka caalamka aan dibadda ku celiyo qoslaya iyo qeybaha ka haray barnaamijka Xogmaal.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo inala socodsiinayay wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda saacadihii aynu kasoo gudubnay. Halka aan uga gudubno, markaan si toosa ayaanu u gudagalaynaa faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku maqasheen. Dhegeystayaal, Aan ku bilaabay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya waxa ay maamulka gobolka Banaadir ku wareejisay maamulidda waxbarashada dugsiyada hoose, sare iyo midka dhexe. Munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Muqdisho islamarkaana uu ka qayb galay siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo qaar ka mid ah siihayayaasha wasaaradda ee xukuumadda kalsoonida lagala laabtay ayaa goobjoog ka ahaa wareejinta nidaamka waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir in lagu wareejiyo nidaamka waxbarashada ee gobolka ayaa keentay kadib markii maamulada dalka ka jira loo madax banaaneeyey nidaamyadooda dhanka waxbarashada iyo sidoo kale qaadista imtixaanaadka marka laga reebo imtixaanka midaysan ee shahaadiga ee qaado wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa ay ku wareejisay nidaamka waxbarasho ee dugsiyada hoose, dhexe iyo midka sare. Waxaana hadda kadib maamulka gobolka Banaadir ay mas-uul ka noqon doonaan qaadista imtixaanka marka laga reebo wasaaradda waxbarashada oo ku yeelan doonto korjoogteen, sida uu goobta ka sheegay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre.
Waxa la wareejinayo isfahan fiican laga helo. Waa aragteen musawirka la wareejinayo, laakiin waxaa ku hoos qarsoon oo uu la wareegayaa maanta wixii ka dambeeya mas-uulka yahay kormeerka waxbarashada gobolka, mas-uuliyaddeedii kormeer heer federaal oo waddankoo dhan wasaaradda waxbarashadu samaynaysana wuu jiraa, laakiin kormeerkii gaarka ahaa oon ka qaban jirnay gobolka Banaadir waxaa la wareegayo maanta wixii ka dambeeyo oo aad arkayseen saxiixa u dhacay in ay la wareegeen gobolka Banaadir. Waxay la wareegeen oo kale qorshaha tacliinta iyo daadihinta tacliinta, fidinta tacliinta, siyaasadda tacliinta. Waxaasoo idil maanta wixii ka dambeeyo waxaa ku wareegaysaa gobolka Banaadir. Waxaa intaas raaco in macluumaadku, Soomaalidu waxay tiraahdaa tala helaa war helaa tala hela. Macluumaadku waa aad u muhiim u yahay. Macluumaadka ururintiisa iyo falaqaynta macluumaadkaas wixii maanta ka dambeeyo heer gobol Banaadir, gobolka Banaadir ayuu ku wareegaya. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay in gobolkuna uu ogaado. Su-aasha marka meesha ku jirto isweydiin kartaan waxaa weeye, war waxaana mas-uuliyadda oo aad leedahay fagaaraanan ku wareejinaynaa ma u diyaarsan yahay gobolka Banaadir? Su-aashaas jawaabteeda kooban waa haa. Dariiq dheer oodan maanta meeshaan laga sheegin ayaan isla soo marnay. Waxay nagu qanciyeen gobolka Banaadir aqoon-yahanadooda dhismaha waxbarashada say u dhiseen, waxay nagu qanciyeen inay mas-uuliyaddaas la wareegi karaan, annagana waa ku qanacnay. Marka waxaan hubaa waxbarashada inay gacanteenna ka fiican ay ku wareegi doonto haddii ebeedmo.
Dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo isna goobta ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in waxbarashada maanta lagu wareejiyey ay noqon doonto mid aan ardayda lacag looga qaadi doonin oo si bilaash ah wax lagu bari doono, waa sida uu goobta ka sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Inuu u codeeyo qofka siyaasadda u hogaaminaya oo awoodi karo qofka waxbarashada u hogaaminaya inuu doorto, uu awoodi karo qofka caafimaadka u hogaaminaya inuu doorto. Annagu uma baahnayn inaan madax si ahaano oo hortiin aan sii taagnaano. Waxaa nagu filan qanaac ahaan in bulshadii Banaadir oo hoggaankooda dooranaysa aan gacanta u soo gelinay, intaasaa nagu filan. Halkaas ayaa loo socdaa, geedin socodku waa sidaas. Bulshada gobolka Banaadir waxaan ugu bishaaraynayaa, anigoo rajaynaya wasiirka iyo ra-iisul wasaaruhuba inay faahfaahin doonaan, waxbarashada aan maanta la wareegnay waxay noqonaysaa biidni illaahi alkariim waxbarasho Aan ardayda lacag looga qaadin. Meesha aan u soconno waa halkaas. Waxaa sidoo kale aan wax ka bedeli doonnaa haddii aan la eedmo tayada waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada way joogaan maantay, waxay noo sheegeen 64% inay ardadii gobolka Banaadir ay ku dhaceen imtixaanka sanadkii la soo dhaafay. Kan hadda waa dhiman yahay, waa soo socdaa. Taasi marka waxay ka turjumaysaa tayada waxbarashadu sida aysan u dhammaystirnayn. Waxyaabaha nagu dhaliyey inaan ku dhiiranno ayay ka mid tahay taas. Sidoo kale waxay wasaaradda waxbarashadu noo sheegeen iyo tacliinta sare tirakoob ama statistics la sameeyey inay ku ogaadeen da'da waxbarashada gaartay ee gobolka Banaadir carruurtiisa 12% keliya inay iskuul aadaan. Haddii 12 ay iskuul aadeen boqolkiiba, meeqaa guriga kuu joogta? Bal adigu isweydii. Waxaa guriga jooga 88 aan waxna akrin waxna qorin. Bulsho 88% ay jaahilin yihiin ma la horumarin karaa? Su-aashaas lama maqlo miya? Bulshadaas ma la horumarin karaa? 88% ayaa waxba akrin waxna qorin. Arrintaas waxaa noo soo baxda maya. Dadaal kasta oo la sameeyo waxaa adkaanaysa bulshadaas inay horumarto. Sidaa darteed ayaan ku dhabaar adaynay kuna dhiirannay inaan la wareegno waxbarashada, kadibna aan waxbarashada dugsi hoose dhexe iyo sareba aan ka dhigno mid bilaasha oo aan lacag looga qaadin ardada.
Waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Ugu dambeynna Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa isna goobta ka sheegay in inta ka dhiman muddaxileedka dowladda ay madaxda Villa Soomaaliya dhaqangelin doonaan maqaamka caasimadda Muqdisho, sida uu sheegay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay nidaamka dowladnimo ee aynu hadda ku dhaqanno ee dastuurkeennu waajibinayo oo laba heer ka kooban, in heerka dowladda federaalku ay noqoto siyaasaddii hagiddii guud iyo manhajka dejintiisii, heerka dowladnimo ee heer gobolna uu noqdo in adeegga loo dhoweeyo bulshaweynta, la daadejiyo. Maamul daadejinta laga hadlayaana waxa weeye iyo wareejinta maanta gobolka Banaadir lagu wareejiyey waxbarashadii dugsiyada hoose, dhexe, sare ilaa kuwii farsamada gacanta, in mas'uuliyaddii xilkii iyo waajibaadkii ay wareegeen. Taa macnaheedu waxay tahay gobolka Banaadir imtixaan baa hor yaalla. Sanad kadib markaynu isu nimaadno ee aynu qiimayno halkee la gaadhsiiyey, waxa wareegay waa mas'uuliyad iyo xilgudasho. Doorka dowladda federaalkuna wuxuu noqonayaa iyo wasaaraddu in ay kormeerto, eegto sidee u shaqotaa shaqati manhajkii la dejiyey, sidee waxbarashadii tayadeedii, kwaalitigii ay lahayd, gudbintii aqoonta loo baahnaa sideebaa ay u hirgashay. Marka waxaan isleeyahay anigoo ku kalsoon guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo howlwadeennada gobolkaba in ay si fiican uga soo xilkaasi gudan doonaan waajibaadkaa saaran ee lagu wareejiyey, Ilaahay idamkiisa ay uga soo bixi doonaan. Waxaan isleeyahay maanta xafladdii labaad oo aynu ugu dabaaldegayno guul weyn oo gobolka Banaadir u soo hoyatay weeyaan. Waxaynu bil iyo badh ka hor u dabaaldegnay iyo golaha shacabka Soomaaliyeed codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo labada aqal ee baarlamaanka uu soo gudbiyey ee ahaa gobolka Banaadir wuxuu xaq u leeyahay matalaad siyaasadeed. Matalaaddii 13-ka xildhibaan ee aqalka sare ee golaha baarlamaanka oo ay golaha shacabku meel mariyeen una wada dabaaldegnay dhammaystirkiisa waa ay hirgelaysaa, waanuna gudan doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxweynuhuna waa uu meel marin doonaa.
Isagoo hay-adaha sharciga iyo meelaha ay khusaysiyo dastuurka iyo dhinacyada ay tahay inaynu la kaashanno meeqaamka aynu mar labaad ka wada shaqayn doono. Marka saaxiibkay walaalkay Mahad Salaad, haddii aanu nahay dowladda ama xukuumadda Nabad iyo Nolol, matalaaddii baan u jeedaa aqalka sare, meeqaamkiina waa inaynu ka wada shaqaynaa inta muddaxileedka nooga hadhay. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, soo lama odhan jirin. Marka aynu ka shaqayno inta muddaxileedka xukuumaddan ama dowladda Nabad iyo Nolol ka hadhay inaynu hirgelinno meeqaamka magaalada caasimadda ama magaalada Muqdisho ay leedahay.
Waxa uu ahaa sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo khudbad ka jeedinayey munaasabadii maanta lagu wareejinayey maamulidda nidaamka waxbarasho ee maamulka gobolka Banaadir oo ay ku wareejinaysay xukuumadda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya.
Siyaasadu qarsooniyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliyey mid qura noqo.
Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Xogmaal oo idinkaga imaanaya idaacadda Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markaan qaar ka tirsan shaqaalaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay maanta dhigeen dibadbax cabasho ah. Banaanbaxan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid ay ku dalbanayeen shaqaalahani xuquuq ka maqneyd in muddo ah, sidoo kalena ay dhinaca kale ka tabanayeen cadaalad daro. Shaqaalaha banaanbaxa dhigay ayaa tilmaamay in maamulka shirkadaha ajaaniibta ee ka howlgala garoonka Aadan Cadde ay ka waayeen xuquuqdoodii oo ay ku lahaayeen. Waxay intaa ku dareen in madaxda ajaaniibta ee maamula shirkadaha ay u shaqeeyaan ay soo mareen heerar kala duwan oo qaarkood ay qaarka kale bedelayaan, taasina ay sababtay in ay waayeen meel ay u maraan xuquuqdoodii. Waxa ay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysan karta arrintan in ay soo fargeliyaan si xuquuqdoodii ay u helaan. Waa kuwan qaarkood oo warbaahinta la hadlay islamarkaana ka xog waramaya dhibaatada ay ku qabaan shirkadaha ay u shaqeeyaan ee ka howlgala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Maamulba maamulka ka dambeeya waa idinkaga roonaa doonaa ama waa ka wanaagsanaa doonaa ama mushaarka ayay idiin kordhi doonaan meesha aan islahayn. Maamulba maamulkii ka dambeeya waa nooga tacaddi iyo cadaadis iyo goodis badan yahay. Sidaas la'adligeed maamul kasta oo yimaada wuxuu naga dul keenaa niman kale oo Afrikaan ah oo aqoonta markaas ay ku shaqaynayaan ay qaban karaan rag Soomaaliya oo jooga oo shaqaalahan ka mid ah. Waxay nimankaasi sameeyaan afkaarta ayagu shaqaalaha ay ka aaminsan yihiin waxay u soo dhiibaan nimanka Afrikaanka oo jooga xafiiska RAM. Nin waa Kenyaati, ninna waa Yugandhas. Afkaarta lagu soo shubo iyo middii ayagu ay qabaan ayay shaqaalaha ku shubaan. Saacado dheeriya oo qofka bini aadanka inuu shaqeeyo aan loogu talagelin, haddii uu shaqeeyana lagaba yaabo maskaxdiisu daalka ay daasho awgeed inuu wax qarribo oo uu halleeyo ayay ku shaqeeyaan dadka. War sidani macquul maahan, wax bini aadamnimada ku bannaan maahan. Taymkiina loo kugu talagala ama qof bini aadan uu shaqayn karay waa uu dhammaaday. Markaan raa waxay yidhahdeen I don't know, adinka idiin taallaa waxaas. Annaga kabanigu wuxuu yidhi shaqa inta ay socoto qof dhaqaaqi karta lama arko.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anagoo ku hadlayo afhayeen u ah shaqaalaha Favori, ku hadlayo magacooda, waxaan u sheegaynaa dadweynaha Soomaaliyeed in dhibaato culus loo geystay dad masaakiina oo shaqaale ka haya eelboorka oo xamaaliyaal iyo kuwa dhulka nadaafiyo iyo waxyaabo qaybo badan isugu jiray. Halkaas ay bahadilaad kala kulmeen niman Afrikaana oo xafiisyada hoose joogo oo u kala dhashay dalka Kenya iyo Uganda, kuwaasoo mar walba waxay sameeyaan rabaan dadka baadaan, dhacaan, qofkii ku jabto, qofki ku dhacmato xuquuqda intaba diidan yihiin. Qof walboo Soomaaliya oo arrintaas wax ka gasho amba ka dhiidhi karto inay naga soo gaarto. Marka u camanay maamuladii ka jira eelboorkana wax gaara ay noo muujiyeen ma jirto. Dhibaatooyin culus oo baahsan ayaa haysto dadka Soomaalida. 4 bilood wax mushaarana lama siinin, guryiyaa lagu yeeshay, raggaa xaaskoodii kala tageen. Dhibaato culus ayan waa cid kasta oo Soomaaliya oo amba madaxa amba waxgarada amba cubaawdiina amba dumar leh amba qof yar iyo qof weyn inta waxaan ka codsanaynaa Soomaali in meeshii annagana laga soo ceeriyey niman Kenyaan iyo Ugandheesna ay ka shaqaynayaan ay ku dibadhawaayaan. Soomaaliyay adinkay arrintaas idiin taallaa. Annaga waxaa la waaweynay, waxna garab istaag ilaa hadda ma hayno. Madaxda dowladda waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas soo farageliyaan.
Dhibaato halkaas ka jirto, dhibaatadaasna waxaa nugu hayo niman Kenyaana iyo niman Ugandheesa oo nimanka Turkida ay meesha wakiil ugu soo dhigteen. Nimanka Turkidana waa niman isla weyn oo dadka lama hadlaan Soomaalida. Soomaalida haddaad u malaysiin Turki inuu yahay nin walaalkayna, waa nin cadow weyna, ogaada. Waxaan idiin sheegaa dhibaato baahsan aan lagu haya. Waxaana nugu hayo niman ka soo jeedo dalka Uganda, dalka Kenya. Waxaana hogaamiyey nin magaciisa lagu magacaabo Maxamuud Cabdi Jaamac oo laba shaatila oo baasaboor Soomaaliya iyo baasaboor Kenyana wato. Ninkaas ayaa si caadiya noo taarget garaysto, qofkii shaqadeeda lacagteeda laga jaro, qofkii la dhibaateeyo. Ninaa habeen hore ku jabay, kuwaa ku dhaawacman, kuwaa ku ilka jabay, kuwaa diyaaradaha dhegarideen. 7 sanaa shaqaynaynay, sanad walba in lacagta la kordhinaya ayaan ku heshiinay. Mushaarkeena in xaqiiqadeena wax walba naloo saaraan ugu heshiinay. Jaajarkii iyo tasuuradii aan ku heshiinay way bedeleen. Waxay kalena dheheen anigaad ma haysatiin garab iyo dowlad iyo dad idin garab istaaga ma haysatiin. War waxaan idinka codsanayaa Soomaali weyne, cid kastoo arrintaas ay qusayso inay naga soo gaaraan. Waa bahadilanaa, 4 bilood wax mushaara meeli, gurihii jaaradooda nagu leeyahay. Meesha waxaa naga soo baxsaday Ugandes iyo Kenyaan. Waxaan idinka codsanayaa Soomaali weyne inaad naga soo gaartaan oo na garab istaagtaan.
Waxaan uga digaynaa dadka sida gaarka ugu shaqeeya shirkadda oo ah abukaatayaasha ay samaysato Soomaaliga. Ma fahamti? Markii afraad kontraktiyada waa beddeshay. Kontraktiga risaliga ah aan ku heshiinay waa haynaa, waa ku sii doonaa, si waxaan kuu sii doonaa official ah. Marka horta dadkaas waxaan ka cabanaynaa marka hore, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa dadka shirkadda u shaqeeya oo ka mida abukaatayaasha oo shaqada shaqaalaha raba inay xuquuqdooda duudsiyaan. Dadkaas nin kastoo Soomaaliya wax garta waa uga dacwoonaynaa, hadday waaxyaha amniga yihiin, hadday ummadda Soomaaliyeed tihiin, intaas horta waa uga dacwoonayna nimankaas, si qaasaan uga dacwoonayna, waayo waa dadka kontraktayadeeda bedela, waa dadka shirkadda u dulleeya dadka. Shirada dadka waxaa weeye adigu 130. Waxaa xirtay horta elaboorka, waxaa ku dhawaaqday dowladda ku dhawaaqday. Markii dowladda ku dhawaaqday waa u nimid, waxay dhaheen dowladdiina xirtay elaboorka, wax mushaarana inima hayno. Saas laagii shaqaaluhu waa qaateen, waa kala tageen. Haddana saddexdii bisha dowladda ku dhawaaqday. Markii saddexda bisha dowladda ku dhawaaqday, shaqaaluhu waa soo shaqo tageen. Annaga maa inin yeerinaa leen shalaba adigu nama fasaxinaana dowladda afkina ka sheegay inaad tiraan dowladdiina xirtay. Haddana dowladda waxaan ku nimid amarkeedaan ku nimid, aan ku soo shaqo tagay. Dowladda ma u shaqaydinaa le mase annaga noo shaqaysa? Waxaan rabnaa horta qadiyaddaas inay dowladdu meel ka qaado. Halkaas kelmad waxa weeye, waxay aragtay qadiyaddaas inay meel ka qaadaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaan la hadlaynaa dadka mas'uuliyadda sheegtay dowladda, hadduu baarlamaan yahay, hadduu madaxweyne yahay, intaba waa la hadlaynaa. Cod dheer iyo cod gaaban inta waa la hadlaynaa dowladda, intaas waa kala hadlaynaa. Waa inay arkaan bahdilka, magaxxumada, dhibaatada daruuriga ah oo maalin kasta taagan oo indhaha laga qarsan karin. Ma fahamte? Waa inay dowladdu daydaa gulufka ay nagu ag maraydo ee shaqaalaha ku garab marayso, waa inay ogaataa.
Markaan Brofesor Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ahaa xildhibaanadii shalay ka hor yimid in golaha laga hor aqriyo sharcigii la xiriiray galmada oo la horkeenay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa si cad ugu nuxnuxsaday in sharcigan qayb ka mid ah ay ku jiraan waxyaabo lidi ku ah diinta Islaamka, islamarkaana ay meelka dhac ku tahay diinta Islaamka, loona baahan yahay in turxaan bixin iyo tafaftirid lagu sameeyo hindi sharciyeedkaasi. Waxa uu eedeyn u jeediyey xukuumadda Soomaaliya oo sharcigan uu dhankeeda kasoo gudbay. Waa kan waraysigii oo aan goor sii horeysa la yeeshay Dalxa.
Sababo oo la xiriira magaca ee u xambaarsanaa iyo nuxur ahaan waxaa la doonayay markaasi inta aan loo gudbin in laisla qaadaa dhigo. Magacii ajandaha ku qornaa ayaa wuxuu noqday mid munaasab noqon waayey iyo in laga hadlo midna maaragtay inuusan ku habboonayn, maadaama wax markaa uu ka turjumayay magacaasi ay ahaayeen wax ka hor imaanayo anshaxa dhaqanka suuban ee Soomaalida iyo nidaamka maaragtay annaga maaragtay aan aaminsannahay caqiida ahaan ee ay tahay shareecada Islaamka. Marka intaba marka waxay ahaa diin ahaan iyo maaragtay iyo dadnimo ahaanba midna markuu noo cuntami waaye aan niri magacaasi ma maanta baarlamaanka inuu ka doodo yani uma cuntamo mashruucaas.
Waa tahay, sharcigii waad aragteen oo golihii waa loo qeybiyey. Maxaad noogu xusi kartaa nuxurka ku jiray marka laga soo tago magaca koowaad ee uu xambaarsanaa?
Horta wax kastaba waxay leeyihiin inta aanan meel kale laga aadin ama mawduuc xataa marka laga hadlayo cunwaan waxa la Adiga ku deeqa ama hadduu kitaab uu yahay ama xataa ay saxiifad oo joornaal adiga aad rabtid inaad akrisid, waxaa qofka soo jiidanayo ama markiiba ama inuu maaragtay uusan yani maaragtay ka leexdo iyo inuu u bareero akrintiisaba, labadaba maaragtay ama keeni karta waa sida uu ugu qanco cinwaanka ama kitaabka ama maqaalka ama joornaalka ama wixii markaasi inuu akriyaba ay tahay.
Waa garta.
Si kastaba ha ahaatee, annaga saan kuu sheegnay bilowgii baaba maaragtay ayaama annaga ku qanci weynay cinwaankaasi inuusan ahayn cinwaan loo qaadan karo sharci dhan ee ay baarlamaanka doonayaan, oo ay ahaa mid aada iyo aada runta uga hor imaanaysaan kuu sheegay dhaqan ahaan iyo maaragtay diin ahaanba maaragtay ummadda Soomaaliyeed. Baarlamaankana inuu markaasi uu ku gacan sayro xaq buu lahaa, maxaa yeele ajendaha wuuna ogolaan karaa wuuna diidi karaa, xeerka ayaa siinaya.
Markiisii hore inta aan golaha la keenin, soo golaha wasiirada kama uusan imaanin sharcigan?
Ayaguu ka yimid haa.
Guddigii inta aanay golaha u soo gudbin maxaa looga baahnaa in turxaan bixin iyagu ay ku sameeyaan, mise si toos ah ayaa golaha loo hor keenay?
Sharcigan mudduu soo wareeganayay ilaa iyo xukuumadihii hore, gabagabadiina haddaana loo keenay iyadoo laleeyahay waa lasoo lafaguray, dad badan oo khubaro iyo culimaa loo geeyey. Calaa kulli xaal, annaga marka sidaan ku aragnay ayay arrintaas noogu cuntami weyday.
Waxaan rabaa inaa ii iftiimiso, ma waxaa ku qornaa wax aan ahayn tacadiyada loo geysanayo dumarka Soomaaliyeed, si gaara kufsiga, waxaan ahayn miyaa ku qornaa sharciga?
Waxa iyo wax kasii badan oo micnihiisa ee aada moodid wax kale inay maaragtay ay ka turjumayaan intaba way lahayd. Kufsiga waa wax la yaqaan, waxaa dhan ee meesha ee haddii loo ordo xataa ee cinwaanka ahaa diinteeni way ka hadashay, si asluubaysan way uga hadashay. Dembiyada ee la xiriira amuurahaasna ee dhaqan xumada iyo maaragtay iyo faraxumeynta ee maaragtay meesha ay ayaga ay tilmaamayaan ama inta badan ee ayaga dadka lagu wareeriyo, wax ka weyn bay diinteena ka hadashay. Cidna maanta ee kufsiga iyo maaragtay iyo dhibaateynta ee runtii meesha ku qoran ee dembiyada oo ka imaanaya amuurahaasi iyada diidan ma, laakiin sida wax loo soo diyaariyey ayaan diidanayn iyo qaabka magacyada meesha iyo sida waxay u qoran yihiin. Haddaan gudaha aan sii galo oo hadda aan yani si ay ummad Soomaaliyeed aan u qancino, qodob baa ku jira oo dhahaya gabadha yar waa la guursan karaa haddii ay iyada xamili karto ama u adkeysan karto, waxa ay cunwaan ooga dhigeen maaragtay shalay iyo shalay. Marka diinta Islaamka gabadha guurkeeda waxay banaysay markay qaangaarto. Qaangaaridana calaamado iyo cimri bay maaragtay diintu sheegtay oo 15. Sidaasi ayaa maaragtay weliba annaga nimanka naga xag jira ee gaalada waxayba qabaan in gabar hataa 17 sano hadday jirto inay tahay child abuse oo aan la guursan karin. Ilaa 18 jir bay ayagu ay ka dhigaan caruurnimada inay ku eg tahay, halka annaga 15 jir ay kaga bilaabanayso. Xataa hadduu dambi galo oo diinta ciqaabtiisa iyo waxa isaga la xisaabtankiisa ee Ilaahay uu markaa annaga noogu sheegay diinta nabigeena Maxamed ah sal allahu alay wasalam uuna soo gaarsiiyey. Marka intay iyagu gaaladu ay yidhahdaan 18 wixii ka hooseeya waa child abuse haddii la guursado gabadh, sideebay haddana ay dhihi karaan gabadhu iyadoo yar waa la guursan karaa? That means hataa hadday 8 jir tahay, hadday 7 jir tahay, hadday 10 jir tahay, waa la guursan karaa. Bisharta maxay oga dhigan? Inay u adkeysan karto ama ay xamili karto. Haddii aan sii socdo oo aan ummad Soomaaliyeed anoo sii qancinayo ama inta wax ka qabi karta, Nabi Ciise waxaad ogtihiin inuu maanta hooyadii ay ahayd Maryama, isagana Maryama maaragtay ee ay dhashay isagoo aanan aaba lahayn. Mucjisooyinka Eebe ee darteed ee sida uu maanta Nabi Ciise hooyadii ay ku umushayna in dad badan ay isku dayeen inay ku ceebeeyaan oo ay hadallo kale oo qaabdaran ee waxyaabo badan ayaga ay ka fidiyeen oo ka hor imaanaya diinta, balse Ilaahayna uu arrintaasi difaacay, iyadana ay isku difaacday. Aniga ma aragtay iyadoo dhaaranaysa walam yamsasni bashar, qofna ima uusan taaban. Marka ima uusan taabanin waa hadal asluubaysan oo ayada maanta ay ayada qof kasta oo garan karo aniga qofna ima taaban Oo micnaha ay xambaarsan tahay ee ay mid weyn tahay. Marka sideebaa maanta ee anaga eray oo akhlaaqda xataa ee asaga afka aanan ku fiicnayn in lasoo mariyo bulsho dhan ee sharci ee ummad dhan ee qaran dhan ee inta lasoo qaado oo gole ee iyaga intaasoo dhan dad matalaya oo nooc kasta leh baan sheegay, oo aqoon-yahano leh, oo culimo leh, oo maaragtay beergarad leh, oo hablo leh, oo wiilal leh, oo inkastaba ee Ilaahay ummadaas oo ahlul maaragtay cilmi maaragtay uu ka dhigay ee ay dhex joogaan, in waxaas oo kale aan bulshada Soomaaliyeed usoo saarno waa sharci. Annagoo inoo cuntami weyday. Marka taas ciddii sida kale ayada u fasiranaysana iyadaa taasi kolleyba ayay khusaysaa.
Waata xildhibaan, haddii sidaa sheegtay ay tahay, idinku waxaad tihiin golihii sharci dejinta oo wakiilka ka ah shacabka. Maxaa xilligan meesha ay golihii shacabka ka hadli lahaayeen kufsiga iyo tacadiga loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed oo qaarkiinna ay u doorbideen in laga hadlo sharci wax u dhimaya diinta Islaamka?
Wallaahi horta annaga xukuumad baan annaga iyada waxa ay soo gudbiso 90% inaan annaga iyada u sharciyeyno, dabadeedna madaxweynaha iyada ay u gudubto. Inta badan hawsha aan qabano waa wax xukuumadda ee iyada mashaariicda iyada u baahan inay dalka si sharciga iyada inay u fuliso, inayna soo maraan kiibaa annaga naga khusayso. Hadday iyaga lasoo daahaan iyo hadday soo dejiyaanba. Marka dadka Soomaaliyeedna ha ogaadaano, kufsiga lala soo boodayo waxaa ka horeeyo dhaqan suuban oo xataa haddaanan la kufsanin oo raalli ay gabadha ay ka tahay, inay shareecadu waxa iyada ninkaasi iyada raalli ugu noqonayso waxay diintu og tahay ee guur xalaala inuu yahay, ee aan tumasho iyo saaxiibkayga maaragtay waa my boyfriend iyo my baby iyo waxaas aanan meesha soo gelin.
Ma kuu muuqataa adi in dana kale oo laga leeyahay xilliganna lagu soo beegay sharciga?
Dabcan, yani waxa waaye waxyaabaha qaar ee dadka loo soo dusiyo ee ummadda Soomaaliyeedna badanaaba ee jahawareerka la geliyo waa waktiyo oo maaragtay cayiman oo haddaba durbadii aad arkaysa dadka qaylinayo. Ummad Soomaaliyeed boqolaal ayaa dibadda iyo gudaha ama kumanaan baan oran karaa ayaa noo soo hambalyeysay, oo dad wax bartay oo u badan iyo dad culimo iyo intaba oo arrintaasi shalay u riyaaqay mowqifka aan qaadanay. Haddana dad baa naga daba raaraaca oo ayagana ama fikir kale oo ayaga ay xambaarsan ama shisheeye aan waxba ka gelin amuuraheena, inay ayaga qaarkooda already ay soo dirayaan fariimo oo arrimahaasi iyaga ee noqday waxay iyaga maaragtay aanan filayn in go-aankaasi inuu baarlamaanka qaadan doonana ay iyaga runtii aada maaragtay ee uga xumaadeen. Marka annaga shaqada ma kulihin, waxna nagama gelin nin ka xumaado iyo nin isaga maaragtay dad kale oo waxay iyaga markaasi ay soo cajalad ahaan usoo geliyeen ee isaga ka dhex hadlaysa. Laakiin annaga dad iimaan leh, diin leh, adduun iyo aakhira ee ku xisaabtamaya camalkooda, waxay ayaga ay sameeyaanna beri Ilaahay hortiisa ay la tegayaan baan aaminsannahay. Warashadeena inta ay tahayne kolleyba annaga waxaan ogolaan karna ma aysan ahayn wixii shalay cinwaankaasi haba uusii darnaadee. Gudahana marka loo dhaadhaco kaas wax laga bedelane, waxyaabaha aan kuu sheegayay iyo wax lamid ah oo kale ayaad arki doontaan, ayadoo annagana markaasi inta kale ee iyagana ehelka waa ah oo xildhibaanada saaxiibadeyda ah iyagana inay banaanka soo dhigi doonaan insha Allah.
Waxa uu ahaa Brofesor Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka waramayey go-aankii shalay ka dhacay golaha shacabka ee ay soo horistaaga ku sameeyeen sharcigii la horkeenay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Haddaba sharcigaasi maxay diinta Islaamka ka qabtaa ee la horkeenay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya? Waa kan Sheekh Salaad Maxamuud Sheekh Shantaa oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo goorsii horeysay aan ka wareystay.
Allah ayaa in badan mahadinaynaa, huwa ahlu taqwa wa ahlu lmakfira. Allah ayaa in laga baqa mudan, Ilaahay isagaa mudan in dembi dhaaf lagu weydiisto. Marka labaad, baada Star FM ayaan u mahad celinayaa iyo bulshada Soomaaliyeed. Sharcigan islaamku wuxuu ka kooban yahay, horta qur'aanku wuxuu ka kooban yahay iyo sunnadu, ifcal laa tafcal, sameey ha samaynin. Ummadda Ilaahay baa abuuray, Ilaahayna wuxuu usoo dejiyey diin dhamaystiran. Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ummatul islaam markuu la dardaarmayena laba shay buu u dardaarmay. Waxaan hadlayna waa ummatul islaam.
Bulshada ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah afka kaga dhawaaqday, uurka ka rumaysay, adimaha ka samaysay. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: innii qad taraktu fiikum shay-ayni lan tadiluu bacdahumaa kitaab Allahi wa sunnatii. Waxaan nii dardaarmay oo aan niigaga tegay fiikum dhexdiina shay-ayni, laba shay, lan tadiluu bacdahuma, labadaas shay kadib aanad baadiyoobinina. Waa labadee? Kitaab Allahi wa sunnatii, kitaabka Alle iyo sunnahayga. Kitaabka Alle iyo sunnaha Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ma kala haraan. Allahu rabbulcaalamiin oo araxmaan araxiim ummaddan maanta dunida ku nool ee muslimkaa wuxuu u doortay inay raacaan jidkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, inay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ku daydaan, inay daba kacaan tilaabihiisii iyo sunnihiisana inay raadraad u raacaan.
Waa tahay in golihii shacabka la hor keeno sharci looga hadlayo arrimaha isu tagga, maxay diinteennu islaamku ka qabtaa?
Galmada in yacni si furan looga hadlo shareecadu islaamku maba ogolaba. Waxyaabaha shareecadu islaamku ay si guud ugu hadashay, masalan shareecadu islaamku waxay ku talisay xaaskaaga markaad u baahato ee xalaasha ku ah, Ilaahay iyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam labadooda waxayna amreen meel asturan oo qarsoon oo adiga ku gaar ah inaad xaaskaagu kula kulanto. Shareecadu islaamkune ma ogola yacni dad gaara qaabka galmada iyo qaabka loo daaweeyo iyo markuu dhib ku yimaado dadka culumaa udiinka iyo dadka dibiga in loogala hadlo way bannaan tahay, laakiin si babliga in la yidhaahdo galmada ha looga hadlo, anigu waxaan u arkaa dhalinyarada hala fasahaadiye waay.
Ma jirtaa saameyn ku hoos duugan oo dhanka diinta waxyeeleynaysa?
Shareecada islaamka annaga haddaan nahay ummad muslima xishoodayna fartay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayr. Xishoodku khayr mooye wax kale ma keeno. Diintaynu waa diin xishood ku dhisan, waa diin xishood ku dhisan. Xishood baa la rabaa marka in dadka la faro.
Waa maxay fariinta aad u dirayso dhammaan bulshada, gaar ahaan golaha shacabka?
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, haddii aad siyaasi tahay iyo haddaad nin dhaqana tahay iyo haddaad nin culumaaudiina tahay, qof kastoo bulshada waxtarkeeda iyo caqligeeda iyo awoodayda iyo wadajirkeeda rabo inuu ka faa'iidaysto iyo quruxdayda, waxaan kula tali lahay ummadda diinteyda ha loo ilaaliyo, ummadda diinteyda ha loo ilaaliyo. Ummaddan midnimadayda iyo quruxdayda waxay ku jirtaa in diinteyda loo ilaaliyo, ummadda diinteyda ha loo ilaaliyo.
Waxa uu ahaa Sheekh Salaad Maxamuud Sheekh Santaa oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee iga xog waramayey sharcigii shalay la horgeeyey golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadanaa looga hadlayay arrimaha galmada, oo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay soo hor istaag ku sameeyeen in sharcigaasi laga hor aqriyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, halka qaarkoodna ay ogolaayeen in laga hor aqriyo sharciga baarlamaanka Soomaaliya golaha hortiisa. Dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu kusii siqaynaa. Markaan taliska ciidamada xoogga dalka ayaa 24 saac kadib waxa ay shaaciyeen khasaarihii ka dhashay qaraxii shalay Al-Shabaab ay ku weerareen xarunta taliska qeybta 27aad ee ciidamada xoogga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Tredisho, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ruux ka tirsan ururka Al-Shabaab oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa uu soo weeraray, siduu hadalka u dhigay taliska qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, islamarkaana uu jiro khasaare ka dhashay. Waxa uu intaa ku daray taliyaha in qarxa ay ku geeriyoodeen laba askari iyo sidoo kale dhaawaca 7 ruux, sida uu sheegay una badnaa dad shacab ah. Waxa uu sidoo kale sheegay inaysan jirin khasaare hantiyadeed oo ka dhashay qaraxaasi. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxii shalay lagu weeraray xarunta qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, iyagoo sheegay in khasaare kala duwan ay gaarsiiyeen islamarkaana ay gaadiid halkaasi ku gubeen. Balse hadalkaas waxaa beeniyey taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka oo maanta warbaahinta la hadlay, Jenaraal Axmed Maxamed Tredisho.
Shalay waxa meesha ka dhacay waxay ahaayeen dhagar ay soo maleegeen cadowga naftoodaligayaasha ah. Waxay gaari ay ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa ayaa, maxaan ku rahdaa, meeshaas yimid.
Si xawliyana maxaan ku yidhaahdaa ku soo galay, isagoo soo jeeray waardiyihii hore, waardiyihii dambe intuusan gaarina qarxay oo ay rasaaseeyeen ciidamadu. Si feejiganna maxaan ku idhaahdaa ay maxaan ku idhahdaa hawl fiican uga qabteen naftiis halligahaas, iyadoo saan u kala fiirin dadka shacabka, ciidamada ee la nool iyo maxaan ku idhahdaa iyo ciidankaba, asoon u kala fiirin, weligiisna shacabka iska lay jiray ayaa maxaan ku idhahdaa dhagarqabahaasi uu halkaas ku halligmay isagana. Meesha waaba shaqaday oo maxaan ku idhahdaa qaybta 27aad si ku meel gaara u degan, shaqadii ciidanka ee qaybtaana meesha ka socotay, laakiin maxaan ku idhaahdaa hadda cid ay taargad u ahaayeen oon ahayn inay uun dad dhibaateeyaan u badan, weliba shacab waxaan ahaynay meesha hadda ay keeneen aan jirin. Marka iyagana dee maxaan ku idhaahdaa horena waa loo dhibaateey jiray oo waa layska dhicin jiray, haddana waa layska dhicinaya, iyaguna shacabka masaakiinta ay dhibaateey jireen. Insha Allah waana soo gunaanadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Khasaaraha sideedaba nimankani waa niman khawaariij ah oo dhagar miiran oo maxaan ku idhaahdaa tuuga ah oo maxaan ku idhahdaa derbiyada ka soo booda. Waxa iyagu ay geystaan khawaarij sidiisaba cidda uu dhibaato u geystaahi waa ahlu janno, waa shahiid. Asaguna maxaan ku idhahdaa mar walbaba xumaanta ayuu adduunyadana ku helaa, aakhiradana ku helayaa. Marka dadkaasi dad shahiiday waayey, inkastoo maxaan ku idhaahdaa dadka wax ku noqday inta badan ay ku noqdayeen dad oo maxaan ku idhaahdaa masaakiin ah. Marka nimankaasi niman weligoodba saas dadka masaakiinta u leey jiray ahaayeen. Marka iyaguna waa fuliyiin, fulinimaana arrintaas ku kalifaysa. Shacabka ay wax ku gaareen meeshaasi waa ilaa 7 waayey oo ku jiro wiil yar oo 12 jir ah oo maxaan ku idhaahdaa haddana lala tacaalayo insha Allah. Nimankaasi niman shacabna u turana ma ahan, hadday ahaa lahayd inay guriga ka dhacaan, hadday ahaa lahayd inay xoolaha ka dhacaan, hadday ahaa lahayd inay maxaan ku idhahdaa si khiyaano ah inta usoo dhex galaan ay maxaan ku idhahdaa isku qarxiyaan oo naftoodii halligaan, iyagana shacabkina ay ku dhibaateeyaan. Marka waa niman fuliyaal oo ka soo cabsaday aagaga hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad. Sidaasayna keeneen in maxaan ku idhahdaa ay si tuuganimo ay maxaan ku idhahdaa ay dadka usoo dhex galaan iyagoo maxaan ku idhahdaa dhagaraysan, iyaguna ay ku haligmaan. Qaraxan magaalada Muqdisho iyo meelo badan oo kale oo dalka ka mid ah waa ka dhacaan, waana si dhagara oo maxaan ku idhaahdaa ay naftoodana haligayaan, khiyaanana ah ay kusoo dhex galaan dadka. Marka sida hadda la xaqiijiyey gaariga gaari yar uu ahaa, inkastoo qaraxu uu iska weynaay oo waxyaabaha ay soo saareen ay aad isaga weynaayeen. Khasaaraha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo gaaro 2 askariya uga shahiiday, maxaan ku idhahdaa 8 kalena waa ku dhaawacantay. Wax gaadiid oo meesha wax lagu yeelay ma jiraan. Waa nin naftii halligaa oo labada waardiye dhexdooda asagana ciidamadu ay maxaan ku idhahdaa ku dileen iskuna qarxiyey. Khasaaraha inta badan ee idaacadaha qaarkood ay sheegayaan in ciidamadii ay gaareen wax ka jira male. Marka waxaan leenahay idaacadaha u xaglinaya meelaha qaarkood dalka inay wax ka dhisaana muhiima oo ay maxaan ku idhahdaa dowladnimada wax ka dhisaane, ma ahan inay maxaan ku idhahdaa si qaab daran u shaqeeyaan. Waxaan leeyahay idaacadaha laftigooda iyo qaarkood waxaad xiganaysaan u fiirsada. Dadka dhaawaca insha Allah waa dad dhaawacyadooda iska fudud yihiin, hadduu Ilaah yidhaahdona dhakhaatiirtaana la tacaalaysa, hawshooda waa socotaa. Waxaan leeyahay dadkan dhagarqabayaashaana fulinimada intay iska daysaan meelaha bannaanka ah oo jiidaha hore aan isugu imaano, dhagarta aad shacabka ku leynaysaan iska dhaafa. Nimankaasina kolley annaga waxbaa naga dhexeeyo inaan isdilnoon dagaalanaa naga dhexeeyey xoogga dalka haddaan nahay, waana soconaysaa. Iyaguna shacabka ay dhibaateeyaane waxaan leenahay fulinimada intay iska dhaaftiin bannaanka iskeena, waxba ha dhuudhuumanina.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamowd dambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamowd dambayse, midnimada quweeyo xornimada qadariyo isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeena iska dhaafa khaladko.
Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarnay dhegeystayaal. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogmaal oo aad kala socoteen idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Waxaa soo saaray halkan idinkala socodsiinaya Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi Qoslaye.
Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa dhanka farsamada ka qaabeynayay, igala qayb galay qeybta hore ee barnaamijka. Inta aan dib ugu kulmi doonno barnaamij mid ka lamid ah, waa inagoo isku duuban oo idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo, habeen wanaagsan.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Dadtidiyo dilaa kastoo feen ku shubannaa, hamaha la saabshaan subagana ku lulanaa.